Ilaahay baa mahadleh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan dhammaan shirweynaha halkan madasha shirweynuhu wuu wada salaaman yahay. Mar labaad waxaan ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka aqriyi doonaa qodobadii ama go'aanadii ka soo baxay shirkii halkan ka socday. Markaa si toosa waxaan u aqriyayaa go'aanada shirweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, reference gobolka Togdheer, magaalada Burco, taariikhda 20-kii bishii lixaad 2023, ku beeraha Habar Yoonis Ciise Muuse, Burco. Og Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Og maamulka gobolka Togdheer, magaalada Burco. Og guddiga nabadgelyada gobolka Togdheer, magaalada Burco. Go'aanadii shirweynaha nabadeynta iyo turxaan bixinta beelaha Habar Yoonis iyo Ciise Muuse. Maanta oo Salaasa ah, bishu tahay 20-kii bishii lixaad 2023, waxaa heshiis nabadeed ku dhex maray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer labada beelood ee Habar Yoonis iyo Ciise Muuse ee colaadda ku dhex martay koonfurta magaalada Burco. Shirweynaha nabadeynta iyo turxaan bixinta beelaha Habar Yoonis iyo Ciise Muuse ayaa daba socday soo jeedin golaha wakiilada ee kasoo kala jeeda labada beelood. Soo jeedintii golaha wakiilada ee kasoo kala jeeda labada beelood kuna taariikhaysnayd 6-dii bishii shanaad 2023. Shirkan oo soo bilaabmay 18-kii bishii shanaad 2023, kuma eeg 20-ka bisha lixaad 2023 ee maanta, ayaa marxalad badan soo maray, isla markaana ergo ka kooban 150 xubnood oo labada dhinac ah shirweyne nabadeed iyo turxaansaar ah loo qabtay, kaasoo 50 xubnood gaar nabadeed la geliyey, isla markaana 42 xubnood si gaar ah loogu xalay wada hadallada labada beelood. Ajandaha shirkan oo ahaa saddex qodob ayna soo saxeexeen 14 xubnood ahaa guddiga qabanqaabada shirka. Qodobka koowaad wuxuu ahaa waxaa lagaga wada xaajoonayaa dhibtii dhacday. Qodobka labaad wuxuu ahaa waxaa lagaga wada hadlayaa wixii dhibta sababay iyo sidii loo daweyn lahaa. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa waxaa lagaga arrisanayaa danta guud ee labada beelood. Shirka nabadeynta turxaan bixinta beelaha Habar Yoonis iyo Ciise Muuse loo qabtay waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran. Qodobka koowaad, labada beelood ee Habar Yoonis iyo Ciise Muuse waxay isla qaateen heshiis nabadgelyo oo labada dhinac lagaga dhaariyey min 25 xubnood, wadarta guud ee labada beelood laga dhaariyeyna tahay 50 xubnood. Qodobka labaad, labada beelood waxay ka heshiiyeen wixii khasaaro nafeed ah ee dhacay, kaasoo ah sida hoos ku faahfaahsan. Xarafka ba, waxaa dhintay shan ruux oo rag ah, lix ruux oo rag ahina way dhaawacmeen. Saddex ruux waxay ka dhinteen beesha Habar Yoonis, laba ruuxna waxay ka dhinteen beesha Ciise Muuse, saddex waxay ka dhaawacmeen beesha Habar Yoonis, saddexna waxay ka dhaawacmeen beesha Ciise Muuse. Shantaas rag ah ee dhintay waxaa laga xukumay midkiiba 100 halaad oo lacag ah, waxaana hashii lagu qiimeeyey $400, taasoo wadarta guud ee magtaasi noqonayso $200,000, taasoo sida loo kala leeyahay. Beesha Habar Yoonis waxaa mag loogu yeeshay laba ruux oo rag ah, qiimaha lacagta laga doonayaana waa $80,000. Beesha Ciise Muuse waxaa mag loogu yeeshay saddex ruux oo rag ah, qiimaha magta laga doonayaana waa $120,000. Aaska shantaas ruux ee dhintay waxaa la bixiyey min $1,500. Wadarta guuda lacagtaasina waa $7,500, waana la kala qaatay lacagta aaska. Xarafka xa, muddada lagu bixinayo magtaas waa 60 maalmood oo ka bilaabmaysa maanta oo bishu tahay 20 bishii lixaad 2023, kuma ee 18-ka bisha sideedaad 2023 ee sanadkan. Xarafka ra, wax lacag horumarin nabeed oo labada dhinac kala qaatay ma jirto aas mooyaane. Xarafka da, dhaawaca.
Lixda ah waxaa la siiyey lacag barigooyo ah, waxaana u qaybiyey guddi gaara oo ka kooban labada beelood. Markay bogsadaanna xaqudeeda waxaa loo marayaa shareecada Islaamka. Xarafka ba, wixii khasaare maaliyadeed iyo hub ah ee la kala qabsaday isla dhammaynteeda waxaa loo xil saaray 42-ka xubnood ee labada beelood u qaabilsan wada hadalka inay ku dhammeeyaan muddo 20 cisho ah, kana bilaabmaysa maanta kuna ee 11-ka bisha toddobaad 2023. Qodobka labaad ee ajandaha shirku wuxuu ahaa ka wada hadalka wixii dhibta sababay iyo sidii loo daweyn lahaa. Haddaba, iyagoo shirgudoonka shirku ka duulaya qodobkaas labaad ee ajandaha shirku ahaa, waxay go'aamiyeen: xarafka ba, in qodobkaas labaad ee ajandaha shirka ku jiray oo ahaa wixii dhibta sababay in laga wada hadlo laguna dhammaystiro, lagaga wada hadlo laguna dhammaystiro shirweyne labada beelood ee Habar Yoonis Ciise Muuse ay isugu iman doonaan muddo 60 maalmood kadib ah oo ku beegan 18-ka bisha sideedaad 2023. Xarafka ta, shirweynahaas labada beelood yeelan doonaan waxaa soo qabanqaabinaya 14 xubnood oo beelaha ka kooban iyo toddoba xubnood, waxayna soo sheegayaan goobta, tirada iyo wixii howla shirku leeyahay. Waxaa reeban inta shirweynahaas lagu dhammaystirayo wixii khilaaf ah inaan wax deegaameyn cusuba laga samayn karin deegaankaas khilaafku ka taagan yahay, sida barkado, baliyo, bino kale oo la dhiso, wax muuqaal barakacayaal leh oo meel ku urura, baca dhulka lagu aaso deegaameyn ah oo iyo wixii dabeecad deegaan cusub leedahay. Qodobka afraad, inta shirkaa dhammaystirkiisa la gaarayo, nabadgelyada, ilaalinta deegaanka, isdhexgalka iyo walaalaynta bulshada waxaa ka mas-uula xukuumadda iyo 42-ka xubnood ee beelaha Habar Yoonis Ciise Muuse u qaabilsan wadahadalka. Ciddii jabisana waxaa lagu ganaaxayaa lacag dhan $20,000 oo kaash ah, waxaana ku bixinaysaa muddo 10 cisho gudahood. Qodobadii shirku intaasay ku kooban yihiin. Xubnaha shirgudoonka shirka beelaha Habar Yoonis Ciise Muuse: Suldaan Guud Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, Suldaan Guud Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Axmed Cismaan Cabdigure, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan. Lamber 5, Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir. Lamber 6, Oday Cabdirashiid Jaamac Yuusuf Sheekh Axmar. Lamber 7, Caaqil Cabdilaahi Qaliila Faliid. Lamber 8, Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar. Lamber 9, Caaqil Aadan Gaaxnuug. Lamber 10, Oday Cabdiraxmaan Cismaan Yuusuf oo Xereeye, Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan, Xildhibaan Xasan Cumar Xasan Ogaal. Waxaana ku saxeexan labada suldaan: Suldaan Guud Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar iyo Suldaan Guud Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.